Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin, ama bacd. Baabuna annahyu can qatli nnisaai wasibyaan. Wuxuu u baab yahay reebidda la iska reebay in la laayo haweenka iyo caruurta haddii lagu jiro dagaalkii jihaadka ahaa. Ayib, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: wujidat, waxaa la helay, imra'atun haweeney, maqtuulatan xaal, imra'atun haweeney baa la helay, maqtuulatan xaalay tahay tii la dilay, fii bacdi maghaazi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle duulaamadiisii qaar ka mid ah. Fanahaa rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu reebay, sala allahu calayhi wasalam, can qatli nnisaa, haweenka dilkooda, wasibyaani iyo caruurta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey. Marka haweenku haddaanay dee hubka sidin oo ciidan ahayn oo dagaalka ka mid ahayn, qofkii waayeelka ahaa ee duqa ahaa ama qofkii maaragtay iska aan hawsha na waa la mide, iyo qofkii aan miirka saas oo kale la layn maayo, xadiidku caddaynayo. Baabun alrajulu yaqtulu laakhara wayadkhulaani aljanna. Wuxuu u baab yahay nin nin kala dilay oo labadii ninba jannadii isla galeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yadxaku allahu, Ilaahay wuu ku qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin, kuwaasoo yaqtulu uu dilay axaduhumaa midkood alaakhara ka kale, yadkhulaani xaalay gelayaan aljannata, jannada. Oo say u dhacaysa arrintaasi? Waa laba nin oo midkood kii kala dilo, haddana jannada isugu tegaya. Yuqaatilu, waa dagaalamaya, hada kaasi fii sabiili illahi, jidka alle dhexdiisa, fayuqtalu, waa la dilaya. Uma dabeed yatuubu allahu, alle waa ka toobad aqbalaya, cala alqaatili, kii dilay baa Ilaahay toobadda waafajinaya, soo islaamaya oo alla ka toobad aqbalaya. Fayustashhad, markaasuu isna shahiidaya. Markay shahiidaan labadiiba jannadii dee isla gelaya. Baabun camila qaliilan wa ujira kaiiran. Wuxuu u baab yahay nin camal yar qabtay, ajar weynna la siiyey oo si weyn loo abaalmariyey. Can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: jaءa rajulun, nin ayaa yimi, ninkaas oo min bani nabiiti, reer Bani Nabiit ka mid ah. Oo nabiidkani maxay ahay? Qabiilin, qabiilo ahaayeen, min alansaari, ansaara, qabiil ansaar. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaasi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaqi inuusan jirin alla mooyaane, wa annaka adiguna Muxamedow cabduhu, addoonkiisii inaad tahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii. Uma dabeetana taqadama, horuu u maray oo faqaatala, waa dagaalamay. Dagaal baa lagu jiray marka, xataa qutila, ilaahiya laga dilay. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: camila qaliilan, camila haada, kani wuu sameeyey yasiiran, ay camalan yasiiran, camal yar buu sameeyey. Camila haadaa, kani wuxuu sameeyey yasiiran, camalan yasiiran, camal yar. Wa ujira, waana la abaalmariyey, ajran, abaalmarin, kaiiran, fara badan. Abaalmarin badanna waa lagu abaalmariyey oo dee jannu helaya, jannu gelaya. Marka waxaa laga qaadanaya qofka haddii tawxiid u sugnaado, camal kale oo markaas saalixaba oo salaad iyo wax labiyaanba samaynine, dee inuu jannada gelayo. Waase dee haddii uu dee aanu makansan oo xilli uu acmaal kale ku tabcado ama acmaal kale ku samaysto, dee waa haddaanu la iman wey. Marka haddii tawxiidkaa saafida ah wax ka buriyeyna aanu jirin oo ka daba yimina aanu jirin, hadduu la dhinto jannada hore ka gelaya. Baabuna atasbiixu waltakbiiru athnaa asayr. Wuxuu u baab yahay in la tasbiixsado oo la takbiirto socodka dhexdiisa. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: lamaa gazaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama Khaybara, rasuulku markuu ku duulay Khaybar, aw qaala, ama wuxuu yihi, lamaa tawajaha rasuulu llah, markuu u jahaystay rasuulka alle sal allahu alayh wasalama, markuu Khaybar u jahaystay weeye, ashrafa, waxay kusoo daadegeen, annaasu dadkii, calaa waadin, waadi bay kusoo daadegeen, waa dul yimaadeen oo kusoo dhaadhaceen. Farafacuu aswaatahum, codadkoodii bay kor ugu qaadeen, bitakbiiri, takbiirta, qaa'iliina iyagoo le: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalama: irbacuu calaa anfusikum, waar naftiina u tudha, inakum idinku laa tadcuuna, baryi maysaan, asama, mid dhagala, walaa ghaa'iban, iyo mid maqantoonna. Inakum idinku tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, Alla maqlaya oo qariiban dhow. Wa huwa allena macakum, maciina wey, waa idinla jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala. La jiritaan maaha Ilaahay, Ilaahay baa daatadiisa baa idinla socota, macnuhu sidaa maahee. Ilaahay cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa iyo ixaadadiisa ayuu maciina ku yahay wey. Wa ana aniguna walxaal buu sidaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ana aniguna khalfa daabatin, daabad gadaasheed aan ku suganahay, khalfa daabati rasuulillaahi, rasuulka alle daabadiisa gadaasheed aan ku suganahay. Fasamicanii, wuu imaqlay, wa ana anigoo aquulu leh laa xawla walaa quwata ila billah, anoo leh ayuu imaqlay. Faqaala wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam lii aniga wuxuu igu uhi: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, war Cabdullaahi bna Qaysow. Qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka alle waa ku ajiibay. Qaala wuxu uhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusinaynin, calaa kalimatin, kelmad, kelmadaasoo min kanzin, kanzi ka mid ah, kanzigaasoo min kunuuzi ljannati, jannada kanziyaalkeeda ka mid ah. Kanziga waxaa la yidhaahdaa shayga weyn ee qaaliga ah ee la kaydsado ayaa la yidhahdaa. Marka jannada kaydadkeeda waa weyn ee qaaliga ah kelmad ka mida ma kutusa, bimacnaa kelmad lagu gaadho wey, waa lagu sabab bay u tahayoo waa lagu gaadhaa. Marka waxaa lagu magacaabay waa min itlaaqi almusababi wa iraadati sabab, ha saas oo kale ay noqonaysaa, itlaaqi ismi lmusababi cala sabab wey, saas oo kale magacii musababka ayaa sababkii lagu itlaaqay. Ha marka kanzigaasay sabab u tahay, iyada lafteedii baana kanzigii lagu sheegay. Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, haa, fidaaka aabii wa ummii, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa. Qaala wuxu uhi: laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kelmadaas, laa xawla, xeeladii ima sugnaanin aniga aan khayr ku sameeyo sharna kaga baydho, walaa quwata, awoodina ima sugnaanin, ila billah, ila bicawni illaah, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane. Baabun nusirtu birucbi, nabiga calayhi salaatu wasalaam in loogu gargaaray argagixin cadowgiisu ay ka argagaxaan ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: bucuthtu, waxaa layla soo bixiyey, bijawaamici alkelim, kelmadaha kuwooda wax kooba, kuwooda hadalka iyo macaanida faraha badan kooba ayaa layla soo diray. Wanusirtu, waxaa la igu gargaaray, birucbi, argagixin, cadowgayga inaan argagixiyo oo ay iga cabsadaan. Fa baynaa goor ana anigu naa'imun aan hurdo, utiitu, waxaa laysiiyey, bimafaatixi khasaa'ini alardi, dhulka kaydadkiisa furayaasheeda ayaa laysiiyey. Fa wudicat, waxaa la dhigay, fii yaddii, gacantayda ayaa la saaray khasaa-inta dhulka, waxyaabaha khasaa-inta iyo kaydadka dhul ku kaydsan furayaashoodii ayaa la ii dhibay oo gacanta lay saaray. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yihi radia allahu canhu: waqad dahaba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa tegey, walxaal wa antum idinkuna xaalamahay, wa antum idinkuna tantathiluunahaa, waad la soo baxaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khayraadkii la tusay ee uu arkay ee ummaddiisu khayraadka dunida oo dhan inay helayso loo muujiyey, rasuulku waa ka tegey, laakiin waa idinkan idinkii intifaacsanaya ee la soo baxaya, tastakhrijuunha wey. Baabun hal tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, miyaaba laydinku gargaarayaa ducafadiina mooyaane, dadkeena ducafada ah mooyaane. Can Muscab ibni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: ra'aa Sacdun, Sacd wuxuu arkay, waa Sacd ibn Abi Waqaase radia allahu canhu, ana lahu, isaga inuu u sugan yahay, fadlan, dheeraad, calaa man duunahu, dadka isaga ka hooseeya uu la dheer yahay. Wuxuu arkay dadka isaga ka hooseeya ee xagga dee ku soo dhow ee saaxiibadii iyo qaraabadiisa inuu isagu ka darajo sarreeyo ayuu maaragtay isu arkay. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegayaa dadkan hoose ama masaakiinta ah ama fuqarada ah ama yaro taagta daran ama aan aqoonta, dadkaa laftoodu ma inaanay cidlo ahayn, khayr lagu qabo oo lagu xisaabtamayo oo ducadooda iyo taladooda iyo arrinkooda wax dhan uu yahay. Faqaala nabiyu, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hal tunsaruuna, miyaaba la idiin gargaaraa oo watursaquuna, la idin risiqayaa, ilaa biducafaa'ikum, ilaa bisababi ducafaa'ikum, kuwiina tabarta daran sababtooda mooyaane. Markaa dadkan ducafada ee idinku dhex jiraa waaba dadka nasriga iyo risqiga iyo nicmada aada sababtooda ku helaysaan, ducaynta ay ducaynayaan ayaabad ku nooshihiinba. Marka waxa weeye dadka ducafada waa in loo roonaadaa.
Oo il naxariiseed lagu eegaa oo qofku uu isdareensiiyaa nicmadan u haystaba ee guud ahaan ummaddu ay haysataba, dee inay iyagu sabab u yihiin, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: tacisa, ha halaagsamo, cabdu dinaar, dinaarka addoonkiisu ha halaagsamo, ha wa cabdu dirham, iyo dirhamka dinaarkiisu. Xagga hoosu kugu qabanaya shaqiya, saqada, macnadaas oo dhan baa lagu fasiray. Shaqiya, ha gul daraysto, ha halaagsamo, isku mid wey. Wa cabdu dirhami, iyo addoonka dirhamka addoonkiisa. Wa cabdulkhamiisati, iyo marada khamiisada la yidhaahdo addoonkeeda. Haddaba in ucdiya, haddii la siiyo, radiya, waa raali noqoday. Maxaa lagu garanaya markaa inuu kuwa addoon u yahay? In ucdiya, haddii la siiyo uu helo dirhamkii iyo dinaarkii iyo khamiisadii, radiya, waa raalli noqdaa. Wain lam yucda, haddaan la siina, sakhida, waa cadhoodaa. Tacisa, ha hoogo oo ha hungoobo. Wantakasa, gadaal ha u noqdo, yacni ha dib dhaco wey, meeshuu rabay ma gaadho, waa habaar. Waidaa shiika, haddii la mudana, falantaqasha, yuusan iska bixinin, yuusan iska saarin. Haddii geed mudana, waxaa muday ka iska saarayuu ahaanin. Waa ducaaun caleyhi wey. Tuubaa, tii wanaagga badnayd, licabdin, addoon bay u sugnaatay, addoonkaasoo aakhidin, kii qabtay ah, qabsaday ah, bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisa, fii sabiili illahi, jidka alle dhexdiisana ku dhaqaaqay oo ku jihaadaya, kaasoo ashcathin, uu basaasan yahay, ra'suhu, madaxiisu, muqbaratin, ay boodhaysan yihiin, qadamaahu, labadiisa gondood. In kaana, hadduu yahay, fi lxiraasati, ilaalada hore hadduu ku sugnaado, kaana, haddii loo doorto magaciisa lagu qoro, kaana fi lxiraasa, xiraasadaa lagu qoray ayuu dhex joogayaa oo waajibka ka saaran gudanaya. Xiraasadu waa xagga hore ee ciidanka, xagga hore ka socda ilaalinaya wey. Wain kaana, hadduu yahay, fi saaqati, mu'akharada ee ciidanka dambe haddii uu ku darmadana oo halkaa lagu qorana, kaana wuxuu ahaanaya fi saaqati, ciidankaa dambe mid ka mid ah ayuu ahaanaya. Bimacnaa meeshii loogu taliyo ee waajibaadka hawsha laga geliyo ayuu siday tahay uga soo baxaya. Haddii xagga hore lagu darana, xagga hore si macnale ugu jira. Haddii xagga dambe ee mu'akharada lagu darana, xagga dambeu si macnale ugu jira oo ka dhex muuqanaya. Ayib. In ista'dana, hadduu idan weydiisto, lam yu'dan lahu, looma idmo. Nin magac leh oo dadku ay maamuusaan oo maaragtay loo soo maba ahaba. In ista'dana, hadduu idan weydiisto, ma soo gala yidhaahdo, lam yu'dan lahu, looba idmi maayaba. Wain shafaca, hadduu shafeeco qaado oo ergeeyana, lam yushafac, ergadiisa lama aqbalayo. Yacni qof magac leh oo miisaan bulshada dhexdeeda ku leh maba aha, haddana Ilaahay agtiisa ayuu dee miisaan culus ku leeyahay. Baabun alxarbu khudca, wuxuu khadca wey iyo khidcaba waa la akhriyey. Dagaalku waa xeel. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir, qaala nabiyu, nabig wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alxarbu, dagaalku, khadcatun, waa xeelad weeya. Marka dagaal marka lagu jiro, in la xeeladaysto oo la tawriyaysto oo cadowgii laga iska indhasaabo, arrimahaasoo dhan dee xeeladaasay noqonayaan, iyadoon been cadna la sheegaynin, in waxoogaa maldihid iyo sarbeeb iyo wax lagu socdo si cadowga loo madal hufiyo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee isagoo xaggaa u duulaya ayuu xaggan qaban jiray, isagoo maaragtay jawaasiista iyo kuwan gudaha jooga aanay warka uga gudbin, ee markaa ay uga warramaan xaggaa inuu u baxay. Markaasuu xagga markuu magaalada kala bidho xaggaa ka wareegi jiray. Baabun laa tucadibuu binnaar. Wuxuu u baab yahay inaan amarka ama qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah naar waxa ku cadaabin ama dab waxa ku gubina. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: bacahanaa, waana diray, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle, fii bacthin, ciidan dhexdii, ciidan u saaray buu nagu daray. Wa qaala lanaa, wuxuuna nagu yidhi: in wajadtum, haddaad heshaan, fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel, fa axriquuhumaa binnaari, naar ku guba. Hebel iyo hebel labadaa nin haddaad la kulantaan, dab qabadsiiya labadaba. Uma qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxu uri sal allahu alayh wasalam, xiina ra'aanaa, markuuna arkay, xiina aradnaa dheh, xiina aradnaa, markaan doonnay, alkhuruuja, bixitaan markaan doonnay, yaanu dabcan rasuulku inaanu sii sagoontino. Dabeedna wuxuu nagu uhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa amartukum, kii idin amray, an tuxariquu, inaad ku gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel.
Wa ina annaara, naartana, laa yucadibu, kuma cadaabo, bihaa iyada, ila Allah, alla mooyaane. Naartana iyo dabkana Ilahay unbaa wax ku cadaaba. Fain wajadtumuuhumaa, haddaad heshaan labadii nin, faqtuluuhumaa, dila, ha gubina ee dila. Marka in wax la gubo oo qofkii la rabay in la ciqaabo, gaal dee la dilayo oo lagu jihaatamayana Allaha ka dhige, in dab lagu dilo lama ogola. Dab in lagu dilo lama ogola. Sidii kale hadduu qofku maalan isagu xataa dab wax ku dilay, culimadu waxay leeyihiin dabki dab buu wax ku dilay, qof buu gubay, culimadu waxay leeyihiin la gubi maayo ee waxaa lagu dilayaa si kalea loo dilaya, sida kaleo sidaa seef iyo waxaasaa lagu dilaya. Ayib, waxay kale oo ay culimadu ogol yihiin qofku haddii uu qof, sida Shaaficiyada, madhabkeena Shaaficiyada iyo madaahib kaleba, waxay leeyihiin qofku markuu qof dilo wixii uu ku dilay baa lagu dilaya, haddaan waxaasi iskiisa xaaraan u ahayn. Wuxuu ku dilay baa lagu dilaya. Hadduu seef ku dilay, seefti baa lagu dilay. Hadduu xabad ku dilay, xabadii baa lagu dilay. Hadduu dhagax ku dilay, dhagaxii baa lagu dilay. Hadduu ciijiyey oo cunaha qabtay, cunaha isna la qabanaya, wahaakada. Waxay ka soo reebaan wax isagu sidiisa xaaraan u ah hadduu ku dilo. Islaam buu kufsaday, gabadh buu kufsaday, gabadhii kufsigii buu ku dilayba, kufsigii bay ku dhimatayba. Ayib, dee isna la kufsan maayo. Ayib, ile kufsigu sidiisu xaaraan u ahaaye. Waxaa la mida nin buu sixray, sixir buu ku daandaamiyey, dee dabeedna wuu dhintay ninkii. Dee la odhan maayo adna waa lagu sixraya, yaa sixirka yaqaana la odhan maayo, ile sixirku iskii buu xaaraan u yahay. Qof buu gubay, waa sida halkan oo kale, qof buu gubay, dabku dab suray, la odhan maayo adna waa lagu gubaya. Arrimaha sidiisa sideeday xaaraan u yihiinoo iyada si layskuma qisaasto, maadaama sidooda sharcigu u reebay. Laakiin wixii kale ee aan iskii gaar ahaan sharcigu u reebin, qofku hadduu wax ku dilo isna tiun baa lagu dilayaa. Oo laba qoladii Yuhuudda ahayd ee dishay gabadha yar, madaxa dhagax isu barkiyey, isna waa kii madaxa la isu barkiyey. Ayib, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, aayaddaasaa laga qaatay. Ayib, baabun istiqbaalu lghuzaah. Can Cabdillahi bni Jacfarin radia allahu canhuma, wuxuu yihi Cabdullaahi, wuxuu u baabiyay horta baabka macnihiis waxa weeye qaabilidda iyo ka hortagga laga hortago duulamayaashii, dadkii duulay sida looga hortagayo. Kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu sala allahu alayhi wasalam, idaa qadima min safarin, safar markuu ka soo galo, tuluqiya, kii lagaga hortago, bisibyaani ahli beytihi, ahlu beytkiisa caruurtooda, ahlu beytkiisa, yani qaraabadiisa dhadhow caruurtooda ayaa lagaga hortegi jiray. Maxaa yeele nabigu alayhi salaatu wasalam ahlu beytkiisa aad buu jeclaa, caruurtiisa gaarkaana ee ahlu beytka ka mid caruurtoodana aad buu sii jeclaa, khaasatan Xasan iyo Xuseen iyo kuwa maarata iyo kuwa lamidka ahee dee ehelada rasuulka carruurta aad buu jeclaa. Markaa markuu soo galay safar ka soo galo, kuwa uu jecel yahay baa lagala hortegi jiray oo lagu qaabili jiray. Wa inahu isagu qadima min safarin, safar buu ka soo galay, fasubiqa bi, waa la iila hormaray, ilayhi isaga haddaan Cabdullahi ahay, ila Cabdullahi ibnu Jacfar nabigeena adeerka baa dhalay alayhi salaatu wasalaam, Jacfar ibn Abi Taalib baa dhalay. Fasubiqa, waa la iila hormaray, bi aniga, ilayhi nabiga xaggii sal allahu alayh wasalam. Faxamalanii, wuxuu igu soo qaaday, bayna yadayhi, hortiisa, hashii uu saarnaa ayuu xaggiisa hore isoo fadhiisiiyey. Uma jiya, dabeedna waxaa lala yimi, biaxad ibnay Faatima, Faatima labadiisii wiil, labadeedii wiil mid ka mid a, oo Xasan iyo Xuseen mid ka mid a ayaa la keenay. Fa ardafahu, nebigu waxuu saaray, khalfahu, gadaashiisu fangeliyey. Hashii xagga hore saaraa ee anigan xagga hore iga fadhiijiyey ayuu wiilku awowgu ahaan xagga dambe ka fadhiisiiyey. Qaala wuxuu yidhi fa udkhilna almadiina, magaaladii Madiine ayaa nala soo geliyey. Ha halaatan, saddex aanu nahay, xaalaanu saddex nahay, calaa daabatin, daabad ku wada sugan. Saddexdii ba anagoo daabadii nebiga saaran oo nebiguna dhexda saaran yahay, annaan xagga hore ka saaranahay haddaan Cabdullaahi ahay, wiilkii Faatima dhashayna xagga dambe ka saaran yahay, ayaan magaaladii nala soo geliyey oo ninkii dee daabadda hogaaminayay magaaladii nagu soo simay. Marka in laga hortago oo laga dee lala dabaaldega iyo lala iyo farxadda lala qaybsadaa waa mashruuc. Baabun xilu lghanaa'im, axkaamu lghanaa'im buu halkan ka gudagalay. Haniimada xalaalnimadooda, ummaddan inay xalaal u tahay, ummadii horena ay xaaraan ka ahayd ayuu halkan u baabaystay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi gazaa nabiyu min alambiyaa, nebi nebiyada ka mida ayaa duulay. Faqaala liqowmih, qowmkiisii wuxuu ku yidhi laa yatbacnii, yaanu iraacin, rajulu nin Ninkaasoo malaka hantiyey, mulkiyey, budca imra'atin, haweeney farjigeed, xubinkeedii taranka mulkiyey, bimacnaa guursaday. Wa huwa isagoo yuriidu doonaya an yabniya inuu dhisto biha iyada, walamaa yabni biha, welina aan dhisanin. Ninkaasi duulaankayga yuu soo raacin. Nin gabadh guursaday oo rabo inuu la aqalgalo, welina aan la aqalgelin, kaasi yuu soo raacin. Walaa axadun axadna yuu soo raacin banaa buyuutan gurya dhistay oo walam yarfac aan kor yeelin suquufahaa saqafkeedii sare. Ha nin guri dhisay oo dadkii u dhiman yahayna yuu i raacin. De waxaa laga yaabaa dabeelaha iyo waxaas inay ka dumiyaan oo u khasaaroobe, isagu gurigiisa iska dhamaysto. Walaa axadun axadna yuu raacin ishtaraa iibsaday hanaman, adhi iibsaday, aw khalifaatin ama geel dhalaya iibsaday, walxaal huwa isagoo yantadiru sugaya, oo wahuwa isaguna yantadiru sugaya wilaadataha dhalisteedii sugaya, inay dhasho sugaya. Adhi buu iibsaday, geel iyo adhi dhalaya oo laga eegayo ayaa u joogo, rabaa inuu ka dhaliyo, kaasina ha iska joogayu soo raacin. Fagazaa waa duulay nebigii, waa nebi hore oo nebiyadii hore ka mid ah. Fadanaa wuxuu kusoo dhawaaday min alqaryati, qaryadii uu rabay inuu weeraray wuxuu kusoo dhawaaday salaata alcasri, salaada casr xilligeedii, aw qariiban min dalika, ama kaa xilligaa waqti ku dhow. Faqaala lishamsi, qoraxdii wuxuu ku yidhi: inaki adigu ma'muuratun, tu amran baa tahay qorax yahay, Ilaahay baa ku amrayoo amru taskhiir baad qabtaa inaad socoto. Wa ana aniguna ma'muurun, mid amran baanahay, oo anna waxaan amray amru takliif amar la yidhaahdo, Ilaahay bay amray inaan meeshan shaqadaa ka soo qabto. Allaahuma Allahayow ixbishaa calayna, xibis dushannada, xabis qoraxda noo jooji wey, xabishaa jooji calaynaa dusheeda, oo qoraxda noo qabo inta iftiinka aan shaqaysane. Fa xubisat, waa la xabisay qoraxdii, xataa fataxa Allahu calayhi, ilaa iyo Ilaahay guushii siiyey oo magaaladii u furay. Fa jamaca wuxuu soo ururiyey alghanaa'ima, khanaa'imtii wixii gaalada laga qanimaystay ayuu soo ururiyey. Fa jaaat way timi, yani naaru, yani wuxuu ujeedaa annaara, naartii buu ujeedaa, naartii baa timi. Iyagii dadkii hore haniimada marka la ururiyo samada ayay dab kaga soo degaya, dabkaasaa gubaya, xalaal umay ahayn. Fa jaaat innaaru, dabkii ayaa yimi, litaakulaha say u cunto, falam tadcamha, may cunin. Faqaala wuxuu nebigu yidhi: ina fiikum, dhexdiina waxaa ku sugan dad yahow, guluulan, khiyaano, waxaa idinku dhex sugan khiyaano, haniimadii wax laga khiyaanaystay oo lagala baxay ayaa idinku dhex sugan. Falyubaayicnii, ha igala mubaayacoodo, min kulli qabiilatin, qabiilo kastaba, rajulu nin. Dadkii meesha marayay jilib walowba nin iska soo saar, ninkaasaan mubaayaco la gelayaa, halkaasaan ka ogaanayaa cidda haluulkaa samaystay ee waxaday. Waayahay. Falaziqat, waa lala mubaayacooday marka, jilib waliba nin buu soo diray, ninkii nebigu ayuu gacanta gelinayaa, mubaayaco yuu la gelaya. Falaziqat waxay ku dhegtay yadu rajuli, nin gacantii, biyadihi, nebiga gacantiisii ayay ku dhegtay. Nebigii ciidanka hogaaminayay dadkii mubaayacada la gelayay mid kamid a ayaaba gacantiisii gacantii nebiga ka fiqi weyday. Faqaala nebigii wuxuu ku yidhi: fiikum alguluulu, adiga jilibkaaga ayaa guluulka ku dhex jira, guluulka iyo khiyaanada iyo waxaa khaniimadii lagala baxay idinku dhex jiraaye, soo bixiya. Faltubaayicnii, hayla mubaayacooto. See lagu ogaanaya marka? Ma qabiladii o dhan baa waxaday? Me nin baa waqaatay? See lagu soo saaraya? Faltubaayicnii, hayla mubaayacooto, qabiilatuka, qabiiladaadoo dhan hayla mubaayacooto, giddi soo wada saar, gacantaa nin walba gelinaya. Falaziqat waxay ku dhegtay yadu rajulayni, laba nin gacmahood, aw halaathatin, ama saddex gacmahood waxay ku dhegeen biyadihi, gacantii nebiga. Qabiiladii markii la gacan qaaday, nebigu nin u gacan qaaday, mid ka mid a ama laba nin oo ka mid a ama saddex ka mid a ayaa gacmahoodii gacantii nebiga ku dhegeen, haddana ka fiqi waayeen yani. Faqaala wuxuu ihi: fiikum alguluulu, intiinan bay khiyaanadii ku dhex sugan tahay, wixii la khiyaamee la xaday idinku dhex sugan yahay. Fa jaa way markaa qirteen, ahay waa sax, way annaga ahayna. Bal markii hore ma iska sheegeen, waabay arkaan in la isku dhegaya. Fa jaa-uu waxay la yimaadeen bira'sin, madax, madaxaasoo mithla ra'si baqaratin, sac madaxii oo kale ah, oo min adahabi, dahaba bay keeneen. Waxay meesha kala baxeen wuxuu ahaa neef lo-ah madaxii madax la eg ya Ile waagii hore saas dahabka saasaa loo waxayn jiray oo dabeedna waa xayawaan iyo waxbaa loo ekeysiin jiray. Marka madax lo-aad dahab la-eg ayay soo saareen. Fa jaa-uu waxay la yimaadeen bira'sin, madax, madaxaasoo mithli ra'si baqaratin, neef lo-a madaxii oo kale oo min adahabi, dahab ah. Fawadacuuha, way dhigeen, waxay dul dhigeen markaa haniimadii meeshii lagu ururiyey. Fa ja'at innaaru, naarta ayaa timi oo faakalatha, way cuntay. Uma axala allahu, dabeed waa noo xalaaleeyey alle, lana annaga, alghanaa'ima, hanaaimtii alle waa noo xalaaleeyey. Ummaddaa hore xaraam bay ka ahayd, innaga Ilahay waa inoo xalaaleeyo. La xukun bay leedahay, qaab gaar ayaa loo qaybinayaa, laakiin waa xalaal. Ra'aa, wuxuu alle arka ogaaday, horeba waa u ogaaya, dacfanaa, tabardaradeenna, wa cajzanaa, iyo cajzigeenna, fa axallahaa lanaa, waa inoo xalaaleeyey. Baabun, marka waxaa laga qaadanaya dee inay xalaal tahay haniimada laga haniimaysto dee cadowga iyo gaalada lala dagaalamayo. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: maa min ghaaziyatin, maa min ghaaziya, jamaacad duulaysaa ma jirto, aw sariyatin, ama ciidan gaada ah, taasoo taqzuu duulaysa oo fataqnamu, wax soo haniimaysanaysa, wa taslamu, soona badbaadaysa, soo nabadgelaysa, ilaa kaanuu, waxay ahaadaan, qad tacajaluu, kuwa soo dedejistay, thuluthay ujuurihim, ajaradoodii saddex meelood laba meelood, ajarkii looga qori lahaa duulaankaas saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ayay horay u marsadeen. Wamaa min ghaasiyatin, jamaaca duulaysaa ma jirto, aw sariyatin, ama sariyo, taasoo takhfiqu, soo guul daraysanaysa, aw tusaabu, ama lasoo asiibayo, iyadii lasoo laynayo, ilaa tama ujuuruhum, ha ajaradoodii waa taam noqdeen kuwaana. Marka waxaa laga qaadanayaa ajarka laga helayo halganka iyo jihaadka la galay, haddii uu khaniimo iyo wax saasii jiraanna oo qofku ula soo noqdo isagoo soo nabadgelo khaniimadii soo helay, ajarkiisii dee wax kamid a ayuu horu marsaday. Haddaanu waxba soo helin, bal isagii waa lasoo yeelana, waa ama laga soo qaalib noqdo ama laga adkaadana, ajarkiisi ajarkii jihaadku waa taam wey. Baabun qismati alghaniima, qaniimada qaybinteedii ayuu u baab yahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka alla sal allahu alayh wasalam, jacala, wuxuu u yeelay, lilfarasi, faraskii wuxuu u yeelay, sahmayni, laba sahmi, laba qori, yani waxay dadku qaadqaadanayeen laba qori buu u qariray, u qoray. Walisaaxibihi, saaxiibkiina, sahman, hal qori. Yani markii la qaybsanayay qaniimada, ninkii faras watay iyo ninkii lugeynayey dee isku xisaab ma aha, isku qarashna ma aha. Ninkii faras watay saddex qori baa la siinayaa, laba faraskiisaa lagu siinayaa, midna dee isagaa la siinaya. Saasaa loo qaybinaya haniimada. Baabun muraacaatu maslaxati caamati lmuslimiina fi lqismi. Wuxuu u baab yahay ilaalinta la ilaalinayo, dhowrista la dhowrayo muslimiinta guud maslaxadooda marka haniimo la qaybsanayo. Can Cumara bni Lkhaaabi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: amaa waladii nafsii biyadi, hooyaay waxaan ku dhaartay Allaha nafteydu gacantiisa ku jirte, lowlaa an atruka, haddaanan ka tegaynin, aakhira annaasi, dadka ka u dambeeya, babaaban, babaab, laba bo'ood, babaaban xaal uu yahay ku saboola, ha qaar saboola xaalay yihiin, oo laysa lahum, aanu usugnaanin, shay-un, waxba, maa futixat, laima fureen, calaya, korkayga, qaryatun, qaryo, ilaa qasamtuhaa, waan qaybin lahaa qaryadaas, dhulbeereedkeeda iyo waxaas o dhan waan qaybin lahaa, kamaa qasama nabiyu, sidii nebigu u qaybiyey sal allahu alayh wasalam Khaybara, siduu nebiguba Khaybar ugu qaybiyey saxaabadii dee duulaankaa gashay. Walaakin hase yeeshee atrukuhaa, waan ka tegayaa wixii qaryaa iyo wixii magaalaa iyo wixii dhulbeereedha la furto waan ka tegayaa, khisaanatan, kayd xaalay u tahay, lahum, muslimiinta, yaqtasimuunaha, xaal ay qaybsamayaan, xaal ay ama ay qaybsan doonaan markay yimaadaan. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay: lowlaa aakhiru muslimiin, halkaa lowlaa an atruka aakhir annaas, sidaas lowlaa aakhiru muslimiin. Marka wuxuu leeyahay Cumar radia allahu canhu, haddii wax kasta dhulka aynu furanno, haddaynu xilligii saxaabada la joogaa, dhulka ina soo gala ee aynu furanno, meel kasta haddaynu markaa ragga joogaa kala qaybsadaan, Muslimiintii kale ee faraha badnayd ee goobtaas aan ka qayb gelin iyo kuwa gadaalba ka iman doona maxay helayaan? Soo faqri iyo gacan manaan iyo waxba la-aan ku dhici maayaan. Si aan taasi u dhicin, waxaan samaynayaa qaryad kasta, haddaanan taa ka baqaynin, marka waxaan samayn lahaa si nebigu sameeyeyo, sida Khaybar u qaybiyey baan u qaybin lahaa. Laakiin taas darteed anoo taa tixgelinaya ma qaybinaye, wixii qaryaa ee la furto dhulkeeda waxaan ka dhigayaa waqaf. Muslimiinta lagu ay waqaf ku yahay, bimacnaa waa la haynayaa, waa la beerayaa, wixii ka soo baxana muslimiinta ee dadka madaxda markaa muslimiinta ku ah, muslimiinta u ah ayaa dee masaalixdooda iyo danahooda ugu qabanaya. Baabun maa yucdaa wey halkaas, maa yucdaa lilmu'alafati quluubuhum, waxa la siiyo dadka lasoo dumayo quluubtooda. Can Camr bni Taqliba radia allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayhi wasalama, rasuulka utiya waxaa loo keenay bimaalin, maal baa loo keenay, aw bisabyin, ama dad maxaabiisa, dad maxaabiis oo lasoo qabtay. Faqasamahu nabigu waa qaybiyey, qasamahu nabigu waa qaybiyey sal allahu alayh wasalam. Fa acdaa, wuxuu siiyey rijaalan, rag buu wax ka siiyey, wa taraka rijaalan, rag kalena waa ka tegey. Rag buu xoolihii wax ka siiyey, rag kalena waa ka tegey. Fabalagahu, waxaa nabiga gaadhay sal allahu alayh wasalam, ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuu inay ka yar sheegteen. Nabigu kuwuu ka tegay ka reebay waxoogaa inay nabiga ka sheegteen, ile nebigu way canaanteen odhan mayne, ayaa nebiga gaadhay. Faxamid allaha, nebigu Ilaahay buu mahadiyey, uma athnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: Amaa bacdu, fawallah, Allaan ku dhaartay, inii anigu la ucdi rajula, ninka ayaan xoolo siinayaa, nin ayaan xoolo siinaya, wa adacu rajula, nin kalena waa ka tegayaa. Walxaal baan sidaa yeelayaa, alladii midka adacu aan ka tegayo axabu ilaya, agtayda laga jecel yahay, min aladii ucdi, kan aan siiyey. Ninka aan ka tegay baabaan ka jeclahay kan aan wax siinayo. Oo maxaa loo siinayaa? Dee waxoogaa iimaankiisa aan waxoogaa yara sidii la rabay ahaynoo islaamkaa la jeclaysiinayaa kan. Kana dee waa nin waxa weeye gaamuray. Walaakin hase yeeshee ucdii, waan siinayaa, aqwaaman, qolo ayaan siinayaa, limaa kii dartii baan u siinayaa, ara aan ku arko, fii quluubihim, ama aan ku ogahay, fii quluubihim, quluubtooda oo min aljazaci, mamanaan, argagax. Jazacu waxa weeye waa sabir la-aanta wey, sabir la-aan. Halacuna waa sabir la-aantaas jazaca kiisa sii daran weeyaan. Ya kakanaan waa saas oo kale, waa kakanaan, waa jazac, waa sabir la-aan iyo walhalaci, kakanaan, oo qof aad aan sabr xoolihii ka sabri karaynin. Waxaas arrinkaasa qulubtooda ku sugan, sidaasaan markaa u siinaya. Wa akilu, waan u tala saaranayaa, aqwaaman, qolo kale, qolyo kalena waxaan u tala saaranayaa, ilaa maa shaygii xaggiisa jacala allahu alla yeelay fii quluubihim, quluubtooda oo min alghinaa, hodannimo, iyo walkhayr, khayr ah. Waxa qalbigooda ku jira, qalbigay hodan ka yihiin, xoolahan in la siiyay iyo inaan la siinba ma kala jecla. Khayr iyo iimaan iyo cabsi alle iyo diin jacayl baa qalbigooda ka buuxa. Dee taasaan u tala saaranayaayo markaan ka tegayo kaasaan isku hadlaynayaa wey, kaasaan isku hadlaynaya. Kuwana waxaan u siinayaa wax islaamkaan jeclaysiinayaayo diinkaan ku sugaya si aanay u baxsanin. Fiihim waxaa kuwaa ka mid a Camar bnu Taqliba, ninkaasaa ka mid a oo ninka xadiidka warinaya. Fawallah, wuxuu yihi markaa Camar, fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, ana lii, inay ii sugnaato, bikalimati rasuuli illaah, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam kelmadiisa bedelkeeda, xumra nicam, waa ism ina ismigeedii, xumra nicam, xumra nacam, geela kiisa gudguduudan, geela kiisa gudguduudan inaan helo, kelmadaana aan waayo, walla inaanan jeclayn. Dee nebigaa uga markhaati kaca, soo ma aha inuu qalbiga hodan ka yahay oo qalbigiisa khayr ka buuxo ila akhiri. Baabun salabu lqatiili lilqaatil, qofka qaatilka ah, qofka maqtuulka ah ee jihaadka iyo halganka lagu dilo, furka laga furto waxaa iskale ninkii furtay. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi, rasuulka alle maciisa, sala allahu alayhi wasalam, caama Xunaynin, sanadkii Xunayn dhacday, dagaalkii Xunayn, wa yowma Xunaynin. Falama iltaqaynaa, markaanu la kulanay cadowgii, Kaanat waxaa u sugnaatay lilmuslimiina, muslimiinta waxaa u sugnaatay jawlatun, hal wareeg, hal wareegoo laga yar adkaa, laga yar il helay baa u sugnayd. Fara'aytu waxaan arag rajula nin, bimaa hoosta kugu qabanaya waxoogaa waa inhizaamu yara, waa yaro carare. Fara'aytu waxaan arkay rajula nin min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, kaasoo calaa ka kor noqday rajulan nin min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, nin mushrikiintii ka mid ah oo nin muslimiintii ka mida ka la dul taagan seeftii ayaan arkay. Fastadartu, waan soo wareegay, xaggaas dambaan kala soo wareegay, xataa ataytuhu, ilaa aan uga imi, min waraa'ihi, gadaashiisa, xataa darabtuhu, ilaa aan ku garaacay, ku dhuftay, bisayfi, sayftii, calaa xabli caatiqihi, margiga garabkiisa, margi garabka, margiga halkaa ayaan ku dhuftay. Fa aqbala calaya, waa isoo qaabilay ninkii, fadamanii, waa isoo qabtay, dammatan, qabasho, wajadtu aan ka helay minhaa xaggeeda riixa almowti, dhimashada urteedii. Ninkii intuu igu soo jeestay ayuu saa isoo qabtay oo saa isoo maroojiyey, iisoo xafuujiyey, ilaa iyo geeridii iisoo urtay. Baashi urgaaro malaamale aathaarteedii dee indhahay casaaday, aathaarteedii ayaan arkay. Uma dabeetana adrakahu lmowtu, ila ninku waa nin dhaawac culus qabee, adrakahu waxaa soo haleelay almowtu, geeridii baa soo haleeshay, waa dhacay. Fa arsalani, waa sii daayay, waa iga foq. Falaxiqtu, waxaan haleelay Cumar bna Alkhaaabi, Cumar baan u tegey. Faqultu waxaan ihi: maa baalu nnaas, dadka arrinkooda waa maxay, maxay la kala didayaan? Qaala wuxuu ihi: amrullah, ilahay amarkiisii wey, ilahay qadihiisii weeyaan inay saacaddan arrintan inagu yara dhacdo, waa hore qorayn. Uma ina annaasa, dabeed dadkii, rajacu, waa soo laabteen. Wa jalasa nabi, nebigu waa fadhiy sal allahu alay wasalam, faqaala wuxu uhi: man qatala, ka dila, qatiilan ay maqtuulan, mid la dilay ka dila, lahu waxaa kaasoo lahu ay ugu sugan tahay calayhi korkiisa bayinatun, markhaati, falahu wuxuu leeyahay salabuhu, furkiisa. Ninkii nin dilay markhaatina u keensada furkiisaan siinaya. Faqumtu, waan istaagay. Faqultu waxaan ihi: man yashhadu lii, war yaa ii markhaati kacaya inaan ninkaa dilay anigu, yaa iga markhaatiya? Uma dabeetana jalastu, waan fadhiistay. Uma qaala, dabeedna wuxu uhi: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabuhu. Faqumtu, waan istaagay haddana. Faqultu waxaan ihi: man yashhadu lii? Uma jalastu, markii ila hadli weyday waan iska fadhiistay. Uma qaala athaalithata, mar saddexaadkiina wuxuu ihi milahu, hadalka hore oo kale. Faqumtu, waan istaagay. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: maa laka ya Abaa Qataada, war Abu Qataada, maxaa jira, maxaa kuu sugnaaday? Faqtasastu, waxaan uga sheekeeyey, caleyhi korkiisa, alqisata, qisadii baan uga sheekeeyey, ninkii aan dilay ee ninka kale sidii xadiidka nagu soo martay ayaan uga warramay. Faqaala rajulun, nin ayaa yidhi: sadaqa yaa rasuula Allah. Mar saddexaadki, rasuulka Ilaahay, waa runtii, qisadaa uu kuu sheegay waa runtii. Wa salabuhu, ninkaa uu dilay furkiisiina, cindii, aniga agteedu ku sugan yahay, anaa haya, ninkaa uu dilay anaa soo furtay. Ee fa ardihii, iga raaligeli ninkan Abu Qataada, iga raaligeli, cani, aniga xaggayga, bimacnaa wixii furka wax u dhigmo oo ku raali noqdo adigu xaggaaga ka sii, anigana furka anaa wato iida. Ayib, fa ardihii, iga raaligeli Abu Qataada, cani, xaggayga. Faqaala Abu Bakrin Asidiiq, Abu Bakr baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: laa hallah, maya ilaah baan ku dhaartay. Hallah bimacnaa wallahi wey. Laa hallah, maya ilaah baan ku dhaartay, ma samaynayo. Idan goorta hadduu nebigu saa yeelo oo ninkaa uu furkiisa adiga kuu daayo, yacmidu, laadaasaa sila ah. Macaanida xadiidka waxoogaa tafsiir badan baa ku jira, lakiin macnaha ugu dhow lafdiga xadiidkan lagu ilaalin karaa waxa weye laada in silo laga dhigo. La yacmidu markaa laada ka bood. Yacmidu idan nebigu hadduu saa yeelo, idaa facala dalik, nebigu hadduu arrintaa aad ka codsatay sameeyo, yacmidu wuxuu u qastayaa ilaa asadin, libaax buu u qastayaa, libaaxaasoo min usdi illaah, ilahay libaaxyadiisa ka mid ah, kaasoo yuqaatilu, dagaalamaya, can illaah, ilaahay xaggiisa ka dagaalamaya, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka dagaalamaya, bimacnaa difaacaya, oo markaasoo yucdiika ku siinayaa salabahu, furkiisii ku siinaya, furkii uu xaq lahaa ku siinaya. Markaa nebigu hadduu saas ka codsata yeelo, dee nin mujaahid oo halgamaa ah oo Ilaahay rasuulkiisa dartood u jihaadayay ayuu xaqiisa ku siinaya.
Taana nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samaynayo oo dee anaaba og. Sidaa nebiga ku aqaano, nebigu dee axkaamta shareecada iyo xuquuqda waa ilaaliya. Markaa taasu dhaaranay. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: sadaqa Abubakar, run buu sheegay, sidaa Abubakar sheegay weeye, laguma dayn karo. Fa acdaahu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa siiyey furkii ninka laga furtay Abu Qataadi xaqa u lahaa buu siiyey, kiintu ka soo celiyey. Abu Qataada wuxuu yihi: fabictu, waan iibiyey, addirca, diric baan iibiyey. Diric baa markaa ka mid ahaa, diric bireedkii waa dirac lagu dagaalamayay. Fabictu, waan iibiyey, addirca, diric bireedkii lagu furka ka mid ahaa baan iibiyey. Fabtactu, waxaan ku iibsaday, bihi isaga, makhrafan, beer, beerta timirtaa baa la yidhaha makhraf, beer baan ku iibsaday, fii Bani Salima, reer Bani Salima dhexdooda, fii xayi Bani Salima, reer Bani Salima xaafadooda dhexdooda. Fa inahu kaasi la awalu maalin, maalkii igu horreeyey weeye oo ta'ahaltuhu aan tabcaday, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Maalkii igu horreeyey aan islaamka dhexdiisa tabcadayba wuxuu ahaa makhrafkaas. Baabun maa yanquluhu limaamu lilmujaahidiin. Wuxuu u baab yahay waxa uu imaamku yanfulhu dheh, yanfulhu dheeraad siiyo, imaamku dheeraad siiyo ee u kordhiyo mujaahidiinta. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula llahi, rasuulka alla sal allahu alayh wasalam, bacatha, wuxuu diray, sariyatan, ciidan. Fiiha waxaa ku sugnaa ciidanka Cabdullaahi bni Cumara ayaa ku sugnaa. Qibala Najdin, Najd xaggeeda ayuu u diray. Fahanimuu ibilan kaiiran, geel fara badan bay soo hanimaysteen. Fa kaanat, waxay noqotay, sihaamuhum, qoryahoodii, sihaamtii ay heleen, bimacnaa qoryahay heleen, waxay noqotay 12 baciiran, 12 awr qofkiiba ama neefo geela, aw 11 baciiran, waa shakur. Wanufiluu, waa la dheeraad siiyey, baciiran baciiran, awr awrna waa loogu sii diray, waa loo kordhiyey. Awr awrna yani dheeraad ayaa loo siiyey, ziyaadatan calaa nasiibihi. Baabun xukmu lfay, fayga.
Xadiidkii hore ma soo dhamaystirnay madoo yaraa maxaa lagu gabagabay? Beertii maxaa la yidhi?
Ya.
Beertii la garay, alaabtii kala soo celiyey.
Ha.
Beertii maxaa la yidhi? Beertii waa ku gatay buu, diric baan beer ku gatay buu.
Ha, diric baan beer ku gatay.
Maxaa la yidhi? Ma beertii
May, ninka beerta diraca ku gadanaya waa Abu Qataada. Isagii baa wixiiba la siiyey. Markii Madiine lagu soo noqday ayuu beer ku iibsaday.
Ma aha ninkii.
Ninkii hore laga qaata. Can Malik bni Awsin can Cumara radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: kaanat, waxay ahayd, amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir xoolahoodii waxay ahaayeen, mima kii afaa Allahu alle kusoo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa kusoo celiyey, sal allahu alayh wasalam, oo mima kii kamida lam yuujif, aanay eryin, almuslimuuna, muslimiintu, caleyhi korkiisa, bikhaylin, fardo, walaa rikaabin, iyo geel toonna, yani dagaal la-aan, iyadoon lala dagaalamin. Fa kaanat waxay ahayd lirasuuli llahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, mid u sugan, khaasatan, gaar ahaan rasuulka Allah yuu gooni u tahay, isagaa tasarufkeeda leh. Faygu qaniimada waa ka duwan yahay. Qaniimada dee dadka goobta xadire baa loo qaybiyaa, sidaynu soo sheegnay, laakiin fayga rasuulkaa xukumaya. Wa kaana, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, yunfiqu, mid ku biila, calaa ahlihi, qoyskiisa, ahlkiisa, qoysaskiisa, nafaqata sanatihi, sanadkiisa biilkiisa, sanad biilkii ayuu marka meel ka dhigi jiray. Uma dabeetana yajcalu, wuu yeeli jiray, maa baqiya, wixii soo hadha, fi silaaxi, hubka, iyo walkuraaci, gaadiidka, cuddatan, diyaarin daraaddeed, fii sabiili llahi, jidka alle dhexdiisa lagu diyaarinayo. Marka faygana saasaa loo maamulaya, madaxweynaha muslimiinta ayaa maamulaya, wixii markaa qarashaadahee dowladdu u baahan tahayna waa lagu bixinaya. Baabu taxriim lguluul, haluulku xaaraannimadiisa, waa waxa zakada, sadaqada, haniimada lagala baxo, hadeer saynu soo maraynay oo kale, intaan la qaybinin wey. Can Cabdillahi bni Camrin qaala, wuxuu ihi: kaana, waxaa ahaa, calaa haqali nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga alaabtiisa waxaa hayay oo ka mas-uul ahaa, rajulu, nin, ninkaasoo yuqaalu lahu, la yidhaahdo Kirkira, Kirkira la odhan jiray. Famaata, waa dhintay ninkii ahe oo dagaalkiibu ku dhintay. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: huwa fi nnaar, naartu ku sugan yahay. Ninka alaabtayda mas-uulka ka ahaa ee aniga ii khidmaynayey, ii shaqaynayey, isagoo weliba hashaydii iyo xidhxidhaya alaabtaydii, geeriyooday, fi nnaar. Fadahabuu, way tageen, yanduruuna ilayhi, iyagoo xaalay eegayaan war ninka maxaa. Fawajaduu, waxay heleen, cabaa'atan, cabaayad, qad gallaha, uu khiyaanay, cabaayad uu khiyaano, haniimadii kala baxay ayay ka soo saareen alaabtiisi. Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala.
Lama kaana yowmu Khaybara, maalinkii Khaybar markuu ahaaday, markuu yimi, aqbala nafarun, aqbala way soo qaabileen, nafarun koox min saxaabati nabiy, nabiga saxaabadiisa kamid, sal allahu alayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulanun shahiidun, fulanun shahiidun, hebel waa shahiid, hebelna waa shahiid. Xataa maruu, ilaa ay ka soo mareen tirintii ay dadka tirinayeen ba waxay soo mareen calaa rajuli nin. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulanun shahiidun. Faqaala rasuulu lah, rasulka al sal allahu alayh wasalam: kalaa, ha ka yaabina, haba ka yaabina wey, inii anigu ra'aytuhu, waan arkay ninkaa, waan arkay, fi naari, naarta xaalu ku dhex sugan yahay, fii burdatin, bisababi burdatin, macaws daraaddeed, macawstaasoo hallaha uu khiyaamay, aw cabaa'atin, ama cabaa'ad, yani cibaayad, cabaayad wey. Uma qaala rasuulu llahi, dabada rasuulka wuxu uri sal allahu alayh wasalam: ya bna Alkhadaab, Cumar ibn Khaaabow, idhab, tag oo fanaadi, dhawaaq, fi nnaasi, dadka dhexdiisa dhawaaq, inahu arrinku wuxuu yahay, hadalkan ku dhawaaq, inahu arrinku wuxuu yahay laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, ila almu'minuun, dadka muminiinta ee iimaan kale mooyaane. Qala wuxu uhi: fakharajtu, waan baxay, fanaadaytu, waan dhawaaqay: alaa hooyaay, inahu arrinku wuxuu yahay laa yadkhulu, geli maayo, aljannata, jannada, ila almu'minuun, muminiintu geli maayaan. Marka xadiidku wuxuu ina tusinayaa dee guluulka iyo khiyaanada noocaasi qofkii dhammaa ee camalka weyn ee qaaliga ahaa ku dhex jiray inay dee shahaadadiina weysiinayso oo xukumkii shahaadada. Inagu dee baatinka ma ogine, dushaa guud sidii shahiidkaa loola dhaqmayaa oo la maydhi maayo oo lagu tukan maayo, ila inagu wax u hooseeya ma ogini. Laakiin inuusan aakhiro dee helaynin ajarkii shahaadada, inuusan aakhiro helayn mar hadduu khiyaanadaa ku dhex waday. Midda kale waxay tusinaysaa ninka isagoo halgankaa ku jira haddana wax khiyaamaya dee inuusan maaragtay iimaan badani meeshaa inuusan jirin ayay caddaynaysaa. Marka arrinta way isqooranaysaayo, waa isfasiraysaayo. Hadalka nebiga ee dambe ee laga fahmayo war jannada mu'minuun baa galana, ninkan waxyaabaha lagu haysto tuugada in maaragtay wax kale u weheliyeen, iimaan la-aan kale jirtay ayaa meesha laga fahmaya. Wallahu aclam.